Waa kormeer u kuurgelid sida ay u socdaan howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo ay ku wehlinayaan xubno ka socda hay-adda Qatar Charity, ayaa maanta booqday MCH-ka xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo ah mid cusub oo loogu talagalay sidii loogu adeegi lahaa bulshada gobolka Banaadir, islamarkaana loogu talagalay in lagu haqabtiro baahiyaha caafimaad ee ay qabaan hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa ka socda howlo kala duwan oo loogu shaqaynayay bulshada. Agaasimaha ayaa mid mid u kormeeray xarumaha kala duwan ee uu ka kooban yahay MCH-kan, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala MCH-ka Kaawagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii la socotay waxa ay sidoo kale tilmaameen in howlaha caafimaad ee ka socda MCH-kan ay yihiin kuwo baaxad weyn, islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo si loo haqabtiro baahida caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintu waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la dardargeliyo adeegyada caafimaad ee ka socda halkan, iyagoona sidoo kale faray howlwadeennada caafimaadka ee MCH-ka in la xoojiyo dadaalada caafimaad ee ka socda degmada Dharkiinley, gaar ahaan MCH-kan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.